Alayh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun haadaa midkani baabun baabu. Qaala tacaala jala jalaaluhu: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wamaa iladii ka aataakum rasuulu, rasuulku wixii uu idinla yimid oo diintii ah, fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wixii rasuulku idinka reebana ka joogsada, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Maxamed bnu Yuusuf walbikandi qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyayna can Mansuur bnu Muctamir can Ibraahim bnu Yaziid Annakhaci Alkuufi can Calqamata bni Qays can Cabdillahi. Isnaadku mar hadduu kuufi yahay, Cabdullahi bni Mascuuda loola jeeda. Qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: lacana Allahu, ilaahay wuxuu lacnad ku riday, alwaashimaati, gabdhaha dadka dura oo islaamaha kala duray, iyo walmuutashimaati, gabdhaha dalbanaya durista oo hallay duro dhahay. Washmiga waxaa weeye gabadhu jirkeeda, muuqaalka jirkeeda daawo ka beddelan. Hadday gabadhu caddahay tusaale ahaan, daawo madow ah ayay intay soo qaaddo meeshan la dhiijiyo, dhiig laga keeno, maqaarkan oo kale laga siibo meesha, ayaa daawadii madowga ahayd dhibacdaas lagu dhibcinaya meesha. Gabadhii markaa maxay yeelanaya? Bar ka duwan muuqaalkii wejigeeda, bar ka duwan ay meeshan ku samaysanay. Waxyaalaha Hindida iyo ay u badan yihiin ay samaystaan, taasaa marka loola jeedaa washmiga. Nabiguna waa lacnaday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Cabdullaahi bnu Mascuud isaguna itibaacan lirasuulillah u lacnaday, isagoo rasuulka sala allahu alayh wasalam ku raacaya ayuu isaguna lacnaday Cabdullaahi bnu Mascuud. Waalmutanamisaati, gabdhaha sunniyaha xiirta, gabdhahaasna nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaahay wuu lacnaday yidhi. Cabdullahi bn Mascuud aa dhahaye: lacana allahu alwaashimaat waalmuutashimaat waalmutanamisaati, gabdhaha sunniyaha xiirtana ilaahay wuu lacnaday u yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud. Bimacnaa mutanamisaat waxaa loola jeedaa waa akhdu alxaajibayn wa shacri ra'si, akhdu alxaajibayn wa shacru ra'si, waa gabadhu sunniyaheedii inay xoogaa intay xiirto qaansoo kale ay ka dhigto. Waa qaansayna iyadoo raadinaysa jamaal iyo qurux raadinaysa wey. Meeshaanay qaansaya sunniyadii intay korna ka xirto, hoosna ka xirto, wax yaroo maaragtaa iyadu qurux ay u taqaano ayay ku soo reebi sunniyihii meeshana, maaragtaa tintana way ka sigsikin oo dhinacyadan in qurxoon ay isku yeeli. Lacnad ayaa nabigu ku riday sala allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi bnu Mascuudna wuu lacnaday. Haddii gabadhii hal bar isku yeeshay ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu, Cabdullahi bn Mascuud uu yidhi ilaahay lacnad ha ku rido, maxaad u malaynaya qofkii midabkeedii oo dhan beddeshay? Hal bar ayaa ilaahay lacnaday subxaanahu wa tacaala. Hal bar oo midabkeeda ka duwan ayay gabadhii isbeddel ay ku samaysay. Maxaad u malaynaya marka maqaarkeedii oo dhan hadday iska dhilqisay, maqaarkii ilaahay u abuuray oo dhan hadday iska dhilqisay ka war? Waa shayddaanka taladiisii iyo tusaalihiisii ay qaateenoo wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah waman yattakhid shaytaana weliyan min duuni illaah faqad khasira khusraanan mubiina. Ilaahay jala jalaaluhu kuwa talada iyo tusaalaha shayddaanka qaadanaya wuxuu ku yidhi, shayddaanku wuxuu yidhi amaraan siinaa, falayugayirunna khalqa Allah, waxay beddelayaan abuuristii ilaahay. Marka gabadha isdhilqinaysa oo maqaarkeedii oo dhan intay iska dhilqisay maqaar Cadan samaysanaa dhehaysa, waxay ka mid tahay xadiiskanay soo geli kuwa ilaahay lacnaday min baabi owlaa, min baabi owlaa. Hal bar uun ayaa ilaahay ku lacnaday subxaanahu wa tacaala qof iska beddeshay maqaarkii oo dhan hadday iska dhilqisay, waxay qaadatay tusaalihii iyo waswasadii shaydaankii ayaa gabadhaasi ay ku dhacday. Waxaa la mid a kuwa ugu kaalmaynaya dukaamada iibinaya, dukaamada daawada iibinaya, iyaguna lacnadaasay soo gelayaan, leannahu ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembiga ha isugu kaalmaynina. Dukaamada marka daawadaa lagu iibinayo, iyaguna dadka maalikiinta ah oo dukaamadaa milkiyey oo ganacsi ka abuuraya oo ribax ka raadinaya, iyaguna lacnadanay soo gelayaan. Lacnadan ayay iyaguna dhinac ka yihiin, liannahu waxa weye waxay ugu kaalmeeyeen oy ku gacan siiyeen shay laysku lacnadayay ku gacan siiyeen gabdhihii. Marka malcuuniin wey, malcuuniin weeye iyaguna. Qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: lacana allaahu alwaashimaati waalmuutashimaati waalmutanammisaati waalmutafallijaati, kuwa ilkahooda kala fogfogeeya, fanaxay iska raadinaya, gabdhihii fanaxda iska raadinayo, fanaxay iska raadinaya, markaasay meelahan intay soofayso ayay ilkihii kala fogeynaya, fanax iska raadino. Kuwaana Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi lacnad ilaahay ha ku dhacdo.
Gabdhahaasi marka waxaasoo dhan maxay u samaynayaan? Lilxusni, liajli alxusni, lidalabi alxusni, qurux iyo wanaag raadintooda ayay waxaasoo dhan ku kallifayaahoo u samaynayaan. Gabdhahaasoo almutagayiraat almugayiraati beddelaya khalq Allah, abuurista Ilaahay beddelayu yidhi Cabdullahi bn Mascuud. Mutafallijaat lilxusni la yidhi maxaa baxay? Arrimaha dhan mutafallijaat lilxusni la yidhi waxaa baxay lilcilaaj. Ilkihii haddii gabadhii ama wiilkii uu ku dhasho iyadoo iligtii iskor saaran, oo waxa Soomaalidu ay u yaqaanaan lakabka, ilkaha lakabka ah, ilkaha lakabkaa inta dhakhtar loo geeyo, dee meeshii waa laga cilaaj iyo dibbi inta lagu sameeyo, iligta inta meeshii laga siibo midda kale laga fogeeyo, taasi way bannaan tahay. Liannahu xadiiska sababta cilladda nahyiga xadiisku wuu sheego, wuxuu yidhi lilxusni liajli alcilaaj hadday tahay meesha kuma jirto, oo ilkihii lakabkaa waa la daaweysan karaa. Qofku wiilkii ilka lakaba haddii Ilaahay u abuuro ama gabadhii ilka lakaba Ilaahay u abuuro, dee waxaa foolxumada ah ilkaha isdul saaran haddii la kala fogeynayo liajli alcilaajna loo kala fogeynayo way bannaanta. Laakiin maxaa la diidayaa? Curfiga markii la fiiriyo, caadada dadka markii la fiiriyo, ilkahani waa fiican yihiin. Curfiga markii la fiiriyo ilkahani waa fiican yihiin. Lidalabi alxusni marka u samaynaya inay kala fogeyso gabadhii ama wiilkii uu kala fogeynaa, haadaa malcuun, kaas way midda lacnaddu ay ku dhacday. Kuwaasoo almugayiraati khalqallaahi, abuurista Ilaahay beddelaya. Fabalaga daalika alkalaam, hadalkaas oo lacnadda Cabdullaahi bn Mascuud wuxuu gaaray imra'atan, haweenayuu gaaray, haweenaydaasoo min Bani Asad ka mid ah, qabiilka reer Bani Asad, haweenaydaasoo yuqaalu lahaa Ummu Yacquub la yidhaah. Fa jaa'ad, haweenaydii waa timid. Fa qaalat, waxay tidhi haweenaydii: innahu shanii balaqanii, waxaa i soo gaaray, annaka adiga Cabdullahi bn Mascuudow lacanta inaad lacnatay kayta saas, kayta kaas, qofka kaa hebel inaad lacnatay, waashimaad, mutashilaad, mufatali, kuwaas inaad lacnadaa i soo gaartay. Fa qaala, markaasuu Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: wamaa maxay baa lii aniga ii sugnaaday laa alcanu, xaal aanan lacnadayn, man duul aanan lacnadayn, duulkaasoo lacana rasuulullaahi uu lacnaday rasuulka aleh sala allahu alayh wasalam, waman duul aanan lacnadayn, duulkaasoo huwa isaguba fii kitaabillaahi malcuunun lagu lacnaday, fii kitaabillahi, kitaabka Ilahay dhexdiisana lagu lacnaday. Fa qaalad, markaasi islaantii waxay tihi Umu Yacquub: laqad xaqiiqay qara'tu, anigu waxaan akhriyey, maa ayoladii kii bayna alowxayni, labada loox inta u dhexeeya. Labada loox waxay ula jeedaa maa bayna dafatay almusxafi, musxafka labadiisa dhinac, min bidaayati ilaa nihaayati, qur-aankii waan dhammeeyey. Famaa wajadtu, kama aanan helin, fiihi, qur-aanka dhexdiisa, maa ayoladii hadalkii kama aanan helin, taquulu aad leedahay Ibnu Mascuudow. Qur-aan lagu lacnaday mutanamisaad iyo mutafallijaad iyo waashimaad iyo qur-aankii waan ka waayey, adiguna waxaad leedahay kitaabka Ilahay lagu lacnaday. Ilaa hadalkiisa waxaa ku jiray waman huwa malcuunun fii kitaab illah, kitaabka Ilahay ruux lagu lacnaday ayaa ku jiray. Qaala, markaasuu Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: lain kunti, haddaad tahay, qara'tiihi, inaad akhrisay kitaabka Ilaahay, laqad wajadtiihi, waad heshay uu yidhi. Lacnadda waad heshay, macnaa xukmu lacni, xukumka lacnadda waad ka heshay kitaabka Ilaahay, haddaad kitaabka Ilaahay si tadabbur ah iyo caqli iyo maskax iyo faham uu ku jiro haddaad ku akhrisay. Amaa qara'ti, ma aadan akhrin miya Umu Yacquubay, wamaa ataakum rasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimid sala allahu alayh wasalam, fakhuduuhu, qaata, wamaa nahaakum canhu, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu idinka reebana, fantahuu, ka joogsada. Aayaddaa ma akhrin miya? Hadde wax walbuu nabigu yidhaahdo marka sala allahu alayh wasalam, wax walba oo nabigu uu yidhaaho fakaannahu fii kitaab illah, saasuu ula jeeda Cabdullahi bn Mascuud. Wax walbuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhaaho fa huwa fii kitaab illah. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabigu sala allahu alayh wasalam hawadiisa kama hadlo, laakiin wuxuu ka hadlayo waxay waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay wuxuu ku hadlayo nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaalad, markaasi waxay tidhi islaantii: bala, ha, aayaddaa waan akhriyey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: fa innahu nabigu sala allahu alayh wasalam qad nahaa canhu, can ilmadkuur, waxaa la soo sheegoo dhan nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Qaalad, waxay tidhi gabadhii Umu Yacquub, sidaa kuma harini, fa inni anigu araa, waxaan arki, ahlaka, ahalkaaga, xaaskaaga, Ibnu Mascuudow, yafcaluunahu, xukumkaas manhiga ah, waxaas aad lacnaday oo dhan islaantaadaa samaysa, waxaas aad lacnaday oo dhan aad sheegayso gurigaaga maad ka bilowday tiri dacwada iyo waxaad dadka u sheegayso islaantaadan ku arkay tiri iyadoo samaynaysa waxaan aad sheegayso o dhanba aahay. Qaala, markaasuu Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: fadhabii, orodoo tag gurigayga oo fandurii, bal islaantayda soo fiiri, bal gurigaada soo fiiri islaanta, bal inaad waxaad ka hadashid. Fadahabad, way tagtay. Fanadarad, islaantii Cabdullahi bn Mascuud ayay soo fiirisay. Falam tara, kuma arkin, min xaajatiha, dantaydii, shay-an, waxba kuma arkin. Danta Ilahda waa ka weyse inay wixii lagu lacnaday islaanta ku aragtay rabtaye, Dantii way ka weysay xaaskii Ibnu Mascuud. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Mascuud markii u soo laabatay, tiri islaantii anaa u maleeyey waan ka waayey. Wuxuu yidhi Ibnu Mascuud marka: low kaanad islaantu kadaalika kamaa qulti, sida aad tiri hadday ahaan lahayd oo wax malcuun oo kitaabka Ilaahay iyo nabiga sala allahu alay wasalam carabkiisa lagu lacnaday hadday samayn lahayd, maa jaamactuhaa, maba aban jimaaceen, maba la seexdeenba, naagba kama dhigteen ula jeeda. Waa kinaayatun can idalaaq. Maa jaamactuhaa kinaayatun can idalaaq ayuu ula jeedaa, maba la seexdeeno waaba furi lahaaba. Xadiiskan marka wuxuu deliil u yahay haweenayda ashyaa Ilaahay ku lacnada hadday ku tallaabsato sida habboon in layska furo. Wax sharcigaba lafdu lacni ay ku soo aroortay, lafdu lacni wax sharciga uu ku soo arooray haweenaydu hadday gasho sida habboon in layska furo. Leanna Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: low kaanat kadalika maa jaamactuhaa, haddii sidaas aan ku arki lahaa maba la seexdaan yidhi, kinaayatan can idalaaq. Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Caliy caliy bn Madini Albasri qala xadathana Cabdiraxman bn Mahdi ula jeeda, can Sufyaan wa Sufyaan Thawri qaala Sufyaan Thawri wuxuu yidhi: dakartu licabdiraxmaan bni Caabis, huwa Alkuufi, Cabdiraxman bn Caabis Alkuufi ayaan waxaan u sheegay uu yidhi xadiisa Mansuur asaabiq fi lisnaad, xadiiskii Mansuur hadda noo soo hormaray ayaan u sheegay Cabdiraxmaan bni Caabis Alkuufi. Ibnu Mansuur asaguna ka qaaday can Ibraahim can Calqama can Cabdillahi bn Mascuud qaala inuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud: lacana allaahu alwaasila, midda tinteeda tinta kale ku dheeraysadana ku xiriirinaysa Ilaahay wuu lacnaday inuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Caabisa wuxuu yidhi: samictu, xadiiska naftiisa anigu waxaan ka maqlay min imra'atin, haweeney, haweentaasoo yuqaalu laha Ummu Yacquub. Waa haweentii qisadu ay dhex martay Cabdillahi bn Mascuud iyo Ummu Yacquub qisadu ay dhex martay. Oo marka taasi waxay deliil u tahay Cabdiraxmaan ibnu Caabis qad adraka Umma Yacquub, Cabdiraxmaan ibnu Caabis Alkuufi inuu soo gaaray gabadhan Ummu Yacquub oo sheekadu ay dhex martay iyada iyo Ibnu Mascuud, xadiisku uu dhex maray inuu soo gaaray xadiiskani uu deliil u yahay, leannu isagaa wuxuu yidhi: samictu min imra'atin ayaan ka maqlay xadiiska, haweenaydaasoo yuqaalu laha Umu Yacquub la yidhi, can Cabdillaahi iyaduna kasii maqashay mithla xadiisi Mansuur. Dakara, wuxuu noo sheegay mithla xadiisi Mansuur, xadiiskii Mansuur oo kale uu sheegay.